Madaxda kala duwan ee xusbiga waan soo dhawaynaynaa. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kugu diyaara reera Laybaday. Waxaynu arkaynay maalmahan dhoweyn in duur fara badan hareeraha ka jiray, meelaha naga hareeraha. Annagu sharaf iyo karaamo ayaanu kugu soo dhawaynaynaa, sharaf iyo karaamaanu kugu soo dhawaynaynaa, bilaa duur, bilaa rabash. Madaxweyne, sharaf baa nagu mudantay. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo dhowaado kabacdi waxaan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf uu ku mutaystay wadajirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isku haynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalay intii uu joogay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sida odaytinimada ah ee qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada u hogaaminay. Allahu akbar!
Halkii waxaa laygu siiyey fure. Furahaasi waa kii handaraabka Somaliland lagaga furayey. Waxaanaan guddoomayaa shahaadadda.
Waxaanu guddoonsiinay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland shahaadadii guusha. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.